Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dhanka ciidanka ee ka jirta waddanka Ruushka, islamarkaasna u dhaxaysa ciidanka ee calooshadu shaqaystayaasha ee Wagner iyo ciidamada guud ee dalka Ruushka. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Moscow oo heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka. Ciidamada gaarka ah ee komandooska ee waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegay inay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Rostov oo iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada Wagner, oo sida la aaminsan yahay wada gadood ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo dadka waddankiisa la hadlayey ayaa ka hadlay gadoodkan ciidamada iyo xiisadan iminka jirta, waxaana uu soo saaray digniin isagoo tilmaamay in la fashiliyey waxa uu ku tilmaamay iskuday lagu doonayay in khalkhal lagu geliyo amniga waddanka. Taliska sare ee ciidamada sirdoonka ee waddanka Ruushka ayaa iyaguna waxay sheegayaan in Wagner ay doonayeen in waddanka ay ka ridaan dagaal sokeeye, laakiin arrintaasi laga hortegay oo la jebiyey. Waxaan idiin haynaa amuurtan sida looga arko waddamada reer galbeedka. Aqalka Cad ee Washington waxay ka yirahdeen ayaan eegi doonaa. Golaha wasiirada ee waddanka Britainna shir degdeg ah, gaar ahaan shirka la yiraahdo Cobra, ayaa goor dhaweyta ay yeelanayaan. NATO ayaa amuurtan sidoo kale ka hadlaysa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Ukraine oo amuurtan iyana ka hadlaysa. Duqeymo culus oo saacadan la joogo ku socda waddanka Ukraine ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale warar waxaa jira sheegaya in iskuday dil uu ka badbaaday Yevgeny Prigozhin oo ah ninka hogaamiya ciidanka Wagner, iyadoo la leeyahay ninkii damcay inuu dilo isaga qudhiisana waa la dilay. Waxaa kaloo wararka ka mid ah ciidamada Wagner oo la leeyahay iyagoo wata 400 oo gaadiidka dagaalka ayay kusii jeedaan magaalada Moscow. Ma u suurtageli doontaa amuurtaas ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Putin, wixii ay ka wada hadleenna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xaaladdu iminka waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag. Barnaamijkan waa barnaamijyada ugu dambeeya ee wararka, waxaana jiri doona barnaamijyo kale oo xiriir ah oo amuurtan ku aadan oo ilaa iyo caawa aan idiin soo gudbin doono. Maxamed Maxamed Cadde oo warqabadka kala socday xaaladdu iminka sida ay tahay iyo waddanka Ruushka ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaaladdu iminka waa sidee?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Xukuumadda Ruushka ayaa dardar gelisay ammaanka magaalada caasimadda ee Moscow iyo magaalooyinka xuduud ku yaala, kadib markii madaxa ciidamada maleeshiyaadka ee Wagner, ninka madaxda u ah la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin, uu ku eedeeyey ciidamada qalabka sida in ay weerareen ciidamadiisa, maleeshiyadiisa inay weerareen, wuxuuna ballan qaaday inuu aar gudanayo. Hase ahaatee, meeyarka magaalada Moscow ayaa sheegay in tallaabooyin looga hortegayo falalka argagixisada ah ee magaalada laga qaaday. Baabuur qafilan ayaa loo diray meelaha muhiimka ee magaalada, security-ga ama ammaankana aad ayaa loo adkeeyey. Generaalada u eedeeyey Prigozhin waxa uu ay ku tilmaameen in falka uu qaadayo ay tahay mid afgembi ah. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ka dagaalamaya, Sergey Surovikin, ayaa ka dalbaday dagaalyahanada Wagner in ay dhug u yeeshaan oo ay adeecaan hadalka iyo amarka madaxweyne Vladimir Putin. Ciidamada ammaanka ee federaalka Ruushka ayaa sheegay in Prigozhin tillaabooyinkiisan ay tahay in uu dhabarka midi kaga dhuftay qaranka Ruushka, waxayna ku eedeynayaan in uu kicinayay kacdoon ciidan. Prigozhin ayaa lagu qeexay in uu ku hanjabayo in uu burburinayo cid allaale ciddii hor istaagta. Madaxweyne Putin ayaa isna la hadlay qaranka kadib markii madaxa ciidamada Putin, madaxa ciidamada Wagner, uu ku dhaqaaqay waxa uu sameeyey. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in hadda ka hor waddanka Ruushka dagaalka labaad ee adduunka 1917-kii, markii ay kusoo guuleysteen dagaalkii koowaad ee adduunka, in.
Guushii ay gaareen laga carqaladeeyey, in darsitaa laga bartay in waxaasoo kale aan mar dambe la ogolaan doonin inay waddankan ka dhacdo.
И к тем, обманом или Тяжкого преступления
Ciidamada Wagner ee kasoo dagaalamay gobolka Donetsk iyo Bakhmut iyo meelaha kale waxa uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal, laakiin in aan loo dulqaadan karin in waddanka Ruushka loo nugleysiiyo cadowga isa soo abaabulaya ee meel walba ka kaashanaya ciidan iyo cataad waxa uu heli karo iyo warbaahin. Waxa uuna sheegay inuu tillaabo ka qaadayo dadka isku dayaya inay wiiqaan midnimada qaranka, inay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu difaaco dalka iyo shacabka. Hadalkaasna waxaa loo qaatay inuu ahaa hadal culus. Dhanka kale, bayaan uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ku sheegnay Wagner oo madax u ah ciidamada maleeshiyaadka ah in uu khiyaamay dagaalyahanadiisa, uu fal dambiyeed geliyey, isla markaasna uu kacdoon ciidan qoorta u geliyey, iyadoo madaxda waddanka Ruushkana ay amar ku bixinayaan in la soo xiro maadaama uu kacdoon ciidan mas-uul ka yahay. Waxaa sidoo kale iyadana bartiisa baraha bulshada ku qoray fariin hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov oo ku sheegay kacdoonka ciidamada ay wadaan Wagner inay tahay mid xagil daacinaya waddanka Ruushka. Wuxuuna sheegay in ciidanka commandoska ee Chechnya ay hadda u soo socdaan deegaanada ay xiisadu ka taagan tahay. Waxa dhacaya waxa uu ku sheegay in ay tahay mid khatar ku ah difaaca iyo ammaanka waddanka. Waxa uu bartiisa Telegramka ku qoray ciddii caqabad ku noqota waddanka in tallaabo laga qaadayo, lagana hortegayo caqabad kasta oo timaada. Wixii muhiim ah oo militariga uu qabanayo, ciidamada ammaanka iyo xukuumadda iyo dadkana ay isku taageersan yihiin una midaysan yihiin, kana dambeeyaan hogaamiyaha qaranka oo uu ka wado Putin. Askarta ciidamada qalabka sida iyo kuwa Chechnya iyo ciidamada gaarka ah ee Chechnya ee commandoska kulligood ayaa hadda waxa ay ku jeedaan deegaanka ay xiisadu ka taagan tahay. Wax kasta oo karaankeenana waa samaynaynaa oo looga hortegayo waxyeelada loo geysanayo midnimada waddanka Ruushka, waxaana difaacaynaa dowladnimadeena, ayuu kusoo gabagabeeyey Kadyrov. Sidoo kale ciidamada Ruushka qaar ka mida ayaa isdhiibay baa laleeyahay oo isu dhiibay ciidamada Wagner. Wagner hadda waxa uu gacanta ku hayaa baa laleeyahay magaalada Rostov ee gobolka Rostov. Gobolkaasi waxa uu ka mid yahay koonfurta waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada ay joogaan magaalo kale oo la yidhahdo Voronezh, Wagner inay joogaan kuna sii dhowaanayaan magaalo kale oo ka tirsan gobolka Belgorod, iyagoo aan wax iska caabina la kulmin. Hase ahaatee ciidamadan Wagner ayaa lagu soo warramay in ay isku dayeen ayaga laftirkooda in ay khaarijiyaan Prigozhin oo ah hogaamiyahooda. Waa dhicisoobay oo leeyahay ninka weerar ku qaaday, asaga laftirkiisa ayaa la dilay. Wararka hadda soo baxaya oo ciidamada sirta mas-uulkeeda uu sheegayo waddanka Ruushka ayaa ah in isku daygii la rabay in lagu kiciyo dagaal sokeeye oo dhicisoobay. Madaxa ciidamada Wagnerna waxa uu sheegayaa in dadku ay salaamayaan ciidamadiisa oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin dad mataqaanaa halgamayaala. Wararka ka imaanaya ciidamada Wagner ayaa la sheegayaa in ay galeen gobolka Lipetsk oo ilaa iyo 6 saacadood u jira oo wadada xaggeeda marka baabuur aawadid magaalada Moscow. Waxaa iyadana soo baxaysa in ciidanka Ruushka ee ku sugan waddanka Ukraine ay duqeyntooda si caadi uga wadaan meelaha qaarna oo ciidamada Wagner ay joogaanna waxaa la sheegayaa In weeraradii cirka ay socdaan oo howlgalladii ciidanka cirka ay weli wadaan.
Waa gartay, Maxamed. Madaxweyne Putin hadalkiisa markaan qiimeyno, aad buu u caraysnaa, mana aynu ku arkin isagoo sidaas u caraysan muddooyinkan, xitaa dagaalka Ukraine markuu socday. Waxaa jira warar dhanka sirdoonka reer galbeedka ay imika baahinayaan oo la leeyahay wuxuu aaday magaalada St Petersburg. Marka ma saas u fududahayba in Putin oo ciidanka ugu awooda badan adduunka imika leh in khalqal ay geliyaan ciidan caloosha oo shaqaystayaala? Maxaa laga leeyahay arrintan?
Meesha uu ka dhacayo kacdoonkani la sheegay uu ka dhacay waxaa weeye Moscow. Waxay u jirtaa 14 saacadood. Waxaa la yihahdaa Rostov on Don baa la yihahdaa. Waa meesha laynkaas aad arkeyso bluega ah ee waddada ah uu ku dhammaanayo oo ku taalla Badda Madow. Hadalladan reer galbeedka ay sheegayaan oo la xiriirta madaxweynaha Ruushka uu ka tegey magaalada Moscow oo wuxuu tegey St Petersburg, annaga caddayn uma hayno. Macluumaadkooda ayagaa yaqaana meeshay ka keeneen, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu ka mid yahay madaxda adduunka kuwa loogu ilaaliska badan yahay. Tan kale, ninka madaxda u ah ciidanka Wagnerka khatar intaa la eg ma geysan karo madaxtooyada iyo meel u dhow ma geysan karo. Ciidamada Ruushka iyo Wagner in muddo ah ayaa buuq ka dhex dhexeeyey. Gaar ahaan waxa uu eedeynayey wasaaradda gaashaandhigga oo wuxuu lahaa xagaldaacin ayay ku sameynaysay ciidankiisa dagaalka Bakhmut. Haddana wuxuu ku eedeynayaa in gantaal lagu dhuftay xere ay ku jireen ciidankiisa oo ilaa iyo 2000 oo qof laga dilay. Hase ahaatee, wararkaas ay sheegayaan ciidamada sirta annaga caddayn uma hayno, laakiin hogaamiyaha Wagner waxaad moodaa in uu goostay cad uuna laq karayn.
Waaya Maxamed, haddii aad u sharaxdo daawadayaasha HBN, Wagner iyo Prigozhin ma waxay ka soo horjeedaan Putin iyo dowladda waddanka Ruushka, mise wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka ayay ishayaan? Maxaa loo leeyahay afgembi baa ka dhici kara waddanka Ruushka?
Ereyada afgembiga iyo ereyada kacdoonka dadka isticmaalaya ayagaa yaqaana danta ay ka leeyihiin, laakiin waddanka Ruushka waa waddan cajuus ah oo qadiim ah. Way dhacdaa in siyaasadda laisku khilaafo oo la diido. Ninkan madaxa u ah ciidanka Wagner oo la yidhahdo Prigozhin waxa weeye 2014-kii ayuu ciidan maleeshiyaad ah isku dubariday oo intooda badan xabsiyada dadkii dambiilayaasha ku jiray ah, wuxuuna ka qayb galay dagaalada ka dhacayay gobolladii ay Ruushka ku badan yihiin ee dagaalka sokeeye uu ka socday. Wixii ka dambeeyey ciidankan Wagner waxa ay noqdeen kuwa caalami ah oo xarun weyn leh oo xataa wadamada Africa iyo meelo kale gaaray. Waxaa isqoonsaday ciidanka militariga madaxdiisa iyo ninkan madaxda u ah ciidanka militariga. Sidaad la socoto, askarta ka tirsan iyo saraakiisha waa dad ayagoo dhalinyaro ah ciidanka soo galay oo kuliyada ka soo baxay, oo kala dambeyn iyo akhlaaq iyo si loo dhaqmaa jirta. Ninkanna waxa uu la yimid fikirkii iyo caqligii suuqa. Markii ay militarigu arkeen dhaqanka ninkan iyo xaaladda lagu jiro sida ay khatar u tahay oo wadamada reer galbeedka oo dhan iyo qalabkooda oo ciidanka Ruushka kasoo horjeedo, Ruushka ayagana waxay la yimaadeen xirfad ah in ay maleeshiyaad markii ciidankooda ay magaalada Kiev ka baxeen kadib markii lagu khayaamay, sida uu madaxda Afrikaanka u sheegay kulankii ugu dambeeyey uu madaxweyne Putin la yeeshay, kulan lagu qabtay waddanka Turkiga oo heshiis nabadeed lagu saxiixday si ay oga baxaan magaalada Kiev ciidamada Ruushka, oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen Turkiga, Shiinaha, Maraykanka, Britain iyo wadamo kale, uuna saxiixay hogaamiyaha Ukraine. Markii looga baxay wixii ka dambeysay dagaalka wejigiisa waa isbedelay. Ciidankiisa markii uu kasoo bixiyey meesha wixii ka dambeysay waxaa la bilaabay in Ukraine aad loo taageero. Ruushka isaga dhankiisana wuxuu bilaabay inuu maleeshiyaad Gobolka gobolada la xoreeyey haddeertaan ee Ruushka u badan yihiin maleeshiyaad laga abaabulay, xataa mid kamida waxaa lagu ciidankeeda waxaa lagu tilmaamaa, waxaa lagu magacaabaa Soomaali. Wagnerna ciidamadaas oo kale kamid ahaa. Waxaa kaloo jira Qaadiriya ciidan la yiraahdo oo Chechnya ka yimid. Ciidamadaas ayaa hawsha dagaalka waday inta militariga uu qorshayaashiisa iyo howlihiisa difaacyada iyo wixiisa kale ku mashquulsanaa iyo saadka iyo qalabaynta. Bakhmut ayaa waxaa soo baxday ciidanku markay arkeen ninkan inuu dhaqankiisa ka duwan yahay dadka kale, in la bilaabo in la iska leexiyo maadaama xaalad khatara lagu jiray. Wixii ka bilaabatay halkaas, wixii ka bilaabatay ayaa hadda horseeday arrintan dhacday. Arrintaana dadka Ruushka iyo ciidamadiisa yaqaana iyo militariga Ruushka dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamayaan inay tahay arrin aad u fudud oo aan gaarsiisnayn mid khalkhal gelin karta waddanka Ruushka.
Waa gartay Maxamed, dhanka reer galbeedka arrintan sidee loogu arkay haddii aad noo eegto Ingiriiska iyo NATO iyo Maraykanka, arrimahaas ka war?
NATO iyo Maraykanka xiriir toosa ma la lahaa madaxweynaha waddanka Putin oo taleefon uma diri karaan.
Ruushka.
Laakiin madaxweynaha taleefonka kula hadlay waxa weeye madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, wuxa uuna ka wada hadleen xaaladda siday tahay. Haddii labadii madaxweyne ay taleefon ku wada hadleen, waad ujeedaa inay xaaladda caadi tahay. Tan kale, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu taageersan yahay madaxweyne Putin iyo hawsha uu wado. Tan kale, waddanka Britain waxaa jirta shir golaha wasiirada ee waddanka Britain ay yeeshaan oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Corps Cobra ayaa la yidhahdaa Cobra. Kulankaasi waxaa inta badan la qabtaa markay xasaasiyad weyn ka jirto waddanka gudihiisa iyo gobolka Yurub, iyo marka ay xaalad weyn ka jirto oo saameyn laga yaabo inay dalka Britain ku yeelato. Kulankaasna sidiisaba waa kulan ay hay-adaha dowladdu iskula qaabeeyaan siyaasadda ay ula falgelayaan waxaa cusub ee laga xaajoonayo. Kulankaas mar kasta laguma dhawaaqo, waxaa lagu dhawaaqa markay xaalad weyn jirto. Haddana waxaa muuqata inay kulankaas Cobra la yirahdo dowladda Britain ku dhawaaqday. Dhanka Maraykanka waxay yidhahdeen xaaladda si dhow ayaan ula soconaynaa, dhanka NATOna sidoo kale si dhow ayaan ula soconaynaa. Ninka arrintan aadka oga hadlay waxa weeye madaxweynaha waddanka Ukraine oo sheegay in bartiis Twitter ku sheegay in tallaabooyinka Moscow ee dalka Ukraine ay horseedeen qaska hadda ka socda ee dalka Ruushka. Madaxa kiniisadda waddanka Ruushka Patrick Kirill ayaa isna ugu baaqay midnimo qaran dadka Ruushka. Waxa uuna ka dalbay dagaalyahanada Wagner in ay adeecaan kana fakeraan falkooda. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in waddanka Ruushka ay yihiin dad waddankooda jecel, dhowr gooro horena dulmiyo waaweyn lagu sameeyey marka ay timaado dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalka labaad adduunka. Haddana waxaad moodaa dagaalkan iyo qaabka u dhacaya marka la fiiriyo in ay xagaldaacin socoto, laakiin arrintaas sida ay khabiirada qaar u dhigayaan si dhaqsa ay uga soo qabanayaan Ruushka.
Waaya Maxamed, waan soo gabagabeynaynaa wararka ugu dambeeya. Dabcan barnaamijyo badan baa jiri doona. Waxaa jiri doona barnaamij aan kaga hadli doono ninkan Prigozhin la yiraahdo, ciidanka Wagner hogaaminayo, barnaamij aan ka samayn doono iyo weliba ciidanka Ruushka laftigiisa. Laakiin Maxamedow, waxaa la yidhi khiyaamo qaran iyo kicin ayaa ninkan lagu eedanaya, hala soo qabta aqal Kremlinka yirahdeen. Haddii lasoo qabto, ma muuqataa ninkaasi inuu mari doono xukun adag oo laga yaabo inuu dilo xitaa?
Marka ugu horeysa waxay ku xiran tahay ilaa iyo hadda ninkan iskuma taagin xukuumadda iyo madaxweyne Putin, amar diidana kuma samaynin. Laakiin madaxweynaha warbixino badan baa u tegay oo ninkan ku saabsan. Ninkan dhaqankiisa iyo siduu u fakero iyo siduu u hadlo waa ka duwan tahay dadka xirfadleyda ah waddanka Ruushka u dhaqmaan. Dadka xirfadleyda ah ee waddanka Ruushka waxa uu rabaa ka shaqeeyo, Baraha bulshada inta soo galaan waxay rabaan iskama sheegaan, dad akhlaaqdooda aada u weyntaa weeye ninkan. Laakiin marka taariikhdiisa la fiiriyo iyo meesha uu kasoo jeedo marka la fiiriyo, wax walba ayaa ka suuragala. Haddana waxaa moodaa inay la rogmatay.
Waa gartay, Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashana waxaa naga xasuusa inaan barnaamijyadiina noqon doonaan kuwo xiriir oo xaaladan ku aadan. Had iyo gooraalo bogogeena bulshada sida YouTube-ka isha ku haya si aad u heshaan wararka ugu dambeeya. Maxamed Maxamuud Cadde aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.